Magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida waxaa maanta si rasmiya looga bilaabay koobka lixda maamul magaalo ee deegaanka Soomaalida. Koobkan oo lagu talagalay in lagu taageero dadka ay abaaruhu saameeyeen ayaa ugu horrayntiiba furitaanka waxaa ka soo qayb galay badiba mas-uuliyiinta xukuumadda deegaanka Soomaalida oo ugu horreeyay Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Madaxweynaha oo daafuray koobkani waxa uu sheegay inay lagama maarmaan tahay in isboortiga la xoojiya.
Dhammaantiin soo dhowaada. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo tartankan lixda maamul magaalo ee maanta la furayo, oo ujeeddadiisu ugu weyn ay tahay in dhaqaale loogu ururiyo abaaraha ba'an ee shacabkeenna saameeyey. Waxaan idiin rajaynayaa tartan xiise leh oo si discibliin iyo anshax leh u dhaca. Waxaan ognahay in kobac fiican uu ka jiro dhanka ciyaaraha isbeddelkii kadib, oo dhallinyaro fara badan ay ku howlan tahay inay muujiyaan xirfadahooda ciyaaraha. Waxaan rajaynaynaa in taa kor loo sii qaado, qorshayaal in la dhiso naadiyaal fara badan oo tartanada isboortigu mustaqbalka ayna noqon kuwo ku eegun maamulada gobollada ama maamul magaalooyinka, ee ay noqdaan kuwo kooxo dhisan oo sabtidii iyo axaddii iyo garoonka loo imanayo la daawanayo inay noqdaan haddii aan la yidhaah, maadaama dhalinyaro aad u fara badani ay nolol ka samayn karto ciyaaraha sidaad la socotaan. Marka waxaan idiin rajaynayaa tartan fiican, waad mahadsantihiin.
Dhanka kale, madaxweynaha xidhiidhka kubadda cagta ee deegaanka Soomaalida ayaa isaguna dhankiisa ka hadlay koobkan iyo waxyaalaha ay u qabteen.
Waxaan maanta aad ugu faraxsannahay inuu noo bilowdo tartanka lixda maamul magaalo ee dowladda deegaanka Soomaalida ay ku looltamayaan lixda maamul magaalo ee ka dhisan deegaanka. Waa maamulka magaalada Jigjiga, Goday, Qawr Beex, Qabdahar iyo Wajaale. Saad wada arkaysaan, maanta ciyaartii waxay ku bilaabantay maamulka magaalada Jigjiga oo horyaalkii gobollada ahaa, haatanna macnihii martilgeliyaha ah, iyo maamulka magaalada Goday. Geliga dambe waxaa ciyaari doona maamulada magaalooyinka Tog Wajaale iyo Dhagaxbuur, waxaan ujeeda Tog Wajaale iyo Qabridahar, iyo maamulka magaalada Qawr Beyax iyo maamulka magaalada Dhagaxbuur. Waxay socon doonaa tartanka muddo 8 cisho ah. Intay Rabadaantu gaari maan, insha Allah isku wadna inaan soo gabagabayno. Maanta waxaa la ciyaari doonaa saddex ciyaarood. Ciyaar waad hagga socota, laba ciyaarood dambe geliga dambe bilaami doonaan. Maalin walba waxaa dhici doonaa laba ciyaarood. Waxaan lagu soo gabagayn doonaa muddo 8 cisho ah. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa xafiiska dhalinyarada ciyaaraha uu hogaaminaya Wasiir Maxamed, oo run ahaantii aan aaminsannahay inuu shaqadii federeeshinku ay lahaayeen sideedii macni waxa weeye faraha nooga qaado, nagu fasaxay. Waxaan leenahay, wasiir, waad ku mahadsan tahay sida dhiirigelinta ay noo garab taagan tahay. Waxaan aaminsannahay insha Allah inuu isboortigu kobci doono. Muhiimadda tartanka aan u qabanana waxay tahay in lacagta yar ee VG laga ururinayo annaga ka federation ahaan, maadaama markii hore federationku isticmaali jiray, maanta inaan ugu deeqno walaalaha annaga abaaraysan ee ku dhaqan macnihi waxa weeye deegaanka, aadna u tabaalaysan. Waana awoodda keliya ee federationku aan macnihii aan chance keliya aan u heli karnay inaan ku ururino lacag. Waxaan ku wareejinay muxuu ah xafiiska dhalinyarada ee ciyaaraha ee dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaan aaminsannahay in kan magac ciyaar saa noogu dhammaato uu bilaami doono insha Allah Ramadaanta dhexdeeda liigii xafiisyada dowladda deegaanka Soomaalida uu ka kooban yahay, ku bilaabi doono muddo 12 xafiis. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in maanta ay nagala soo qayb galaan madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida iyo madaxweyne ku-xigeenka tartanka furitaanka ciyaaraha lixda maamul magaalo.
Ciyaartii ugu horreysay ay wada ciyaareen maamulka magaalada Goday iyo maamulka magaalada Jigjiga ayaa ku soo dhammaatay 3 gool iyo gool, islamarkaasina maamulka magaalada Goday ayaa ku guulaystay ciyaartii furitaanka. Ciyaarahan ayaa la filayaa inay maalmaha soo socda ka sii socon doonaan garoonkan. Caydaruus Xayd Gool, wararka MMTV, Jigjiga.